Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu ku eegeynaa arrimaha waxbarashada gobolkan Minnesota, siiba magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul iyo nawaaxigoodaba. Dhibaatooyin badan ayaa ka jirto caruurta goorta ay waxbaranayaan, waxbarashadoodana hoosu dhac aada u badan ayaa ka jira gobolkan aynu ku noolnahay ee Minnesota. Bal maxaa ugu sababa arrintaas? Ma dayac dhinaca waalidka ka jiraa jiro, mase Soomaalida dhaqankii ay lahayd iyo culummadii iyo weliba dadkii waaye aragga ahaa ee wax u sheegi jiray ayaa nusqaamay, oo dhaqankii Soomaaliga iyo diintiiba waa ay sii nusqaamayaan qaababkii loo dhaqmi jiray markii hore? Arrimahaas ayaynu ku eegeynaa. Si aynu arrimahaas u falanqeyno, waxaa barnaamijka iigu marti ah Murshid Cabdi Baaruud oo aad garanaysaan. Murshid in badan ayuu kasoo shaqeeyey qeybaha waxbarashada, wasaaradda waxbarashadana waa uu soo shaqeeyey ee gobolkan. Arrimahaas iyo kuwo kale ayuuna si fiican usoo daraaseeyey, waynuna kusoo qaadanaynaa barnaamijka. Waxaynu ku faraxsanahay in Murshid barnaamijka uu marti inoogu yahay. Murshid, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsan tahay, Maxamed, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan hawshan aan ka wada qayb qaadana caawa muhiimka ah waa ardada iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ee gobolka deganba dhammaanteed.
Aad baa umahadsan tahay. In badan oo caruurta Soomaalida kamid a ayaantan dambe waxaa aada looga soo cabanayaa waxbarashadooda. Waxbarashadii hoos ayay u dhacday, in badanna xataa dhinacii akhlaaqiyaadkii caruurta Soomaalida lagu yaqaanay waa ay sii dhimanaysaa. Murshid, arrintaasi maxaa sabab u ah?
Bismillaah, Maxamuud, waad mahadsan tahay mar labaad. Sidaan hore kuu sheegay, anigu waxaan ahaan jiray gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Jamhuuriga gobolka Minnesota, xaafadda qeybta afar, districtka 48aad. Kadibna waxaan ahaa musharax laba jeer u tartamay wasaaradda yani Board of Education oo idan magaalada Eden Prairie ee taqaano. Kasoo shaqeyntan kasoo shaqeeyey iskuullada ka sokow, waxaan in badan ku jiray qaabkii loogu ololeyn lahaa in la kordhiyo tayada caruurta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. 6da sane hadda lasoo dhaafay, haddaad fiiriso garaafka amase nambarada ay dowladdu weliba soo deynayso, ardada madow hoos bay usii dhacaysaa. Weliba ardada madowna waxaa ku jirta ardada sida African Americanka oo kale iyo yani Hispanic oo kale, waxaa la yidhahdo students of color. Laakiin marka si aad sii fiirsan nambarada ardada Soomaaliyeed, si qayrul caadi ayay hoos ugu sii dhacayaan. Marka waxaad moodaa in mujtamaca Soomaalida ee gobolka Minnesota degan in caruurtu waxa weeye waa mustaqbalka ummadda. Haddii laakiin taasi meesha ka baxdo, waxay taasi sababaysaa oo dhammaanteen aan wada ognahay maanta in caruurtu markay waxbarashadooda xumaatay ay dugsi sare galaan, dugsigaa sarena ka qalin jabin karin. Markayna dugsigaa ka qalin jabin karina, in ay shaqo fiican helaani suurtagal maaha. Marka taasi waxay sababaysaa, iyaduna ay sabab usii noqotaa in caruurtu ay duurka gasho oo ay daroogada gadaan oo ay jeelasha galaan oo ay mataqaanaa khamriga cabaan oo yani waxyaabaha xunxun ee dhan ee ummadda ku baabaado o dhan ay galaan. Waxaa marka taas ay keentay in ummadda Soomaaliyeed magaceedii iyo mustaqbalkeedii in badanoo ka mid a, maaha dhammaantood, inuu hoos yani ay magaceenoo dhan baynu hoos dhacayo. Laakiin taa magaca waxaa ka muhiimsan in caruurteennii inagoo aragna oo soo taagan inay iyagoo wax laga qaban karo weliba oo la bedeli karo inay sii baaba'aysa keentay.
Murshid, aawey waalidiintii caruurtaas aad sheegayso ee hoos waxbarashadiina u dhacay, mustaqbalkana madowga kusii socda? Caruurta waalidkii dhalay aaway, maxay ku mashquulsan yihiin?
Waalidku way joogaan, waa runta arrintaasi. Su-aashaas waa su-aal muhiima. Waxaad moodaa laakiin waalid badan, qaar ka mid a waalidiinta caruurtan dhalay, in aysan xataa ku baraarugsanayn baad moodaa yani mustaqbalka mugdiga ah ee caruurtooda ku jirto. Sababta waxay waalidku baraarugaan marka ilmahooda uu weynaado, uu dugsi sare galo, uu amase nolosha ka dhaco, ama uu mataqaanaa heerkii adduunka nolosha la rabay inuu ka gaadho uu ka gaadhi waayo. Markaasay Soomaalidu dhahdaa carruur baa iga xumaatay iyo carruur baa sidan ku dhacday iyo carruur baa iskuuladii mataqaanaa drop out noqotay iyo. Laakiin waxaa la rabaa inay ka bilaabato tarbiyaddu iyo dhaqanka fiican in laga bilaabaa la rabaa dugsiga hoose carruurta in lagala soo bilaabo oo korriinkooda hore laga warhayo. Laakiin waxaad moodaa waalidiin badan oo sidaad ogtahay Minnesota maanta ka mid ah, 100 shir baa la qabtaayo, siyaasadda Soomaaliya la yimaadaayo, halkana laga campaign garayaayo. Waxaad moodaa inay iyo waxyaaba aan yacni awlaadoodii ka baxsan ay ummadda Soomaaliyeed ku mashquulsan tahay, ay dayacayaanna dadka awlaaddii dhaleenna ay dayacayaan, oo iskuullada dhammaantood maanta ay kasoo cabanayaan. Waxyaaba badanna ay ku jiraan ummadda Soomaaliyeed oo runtii u baahan hadda in laga hadlo u baahan. Waxaa ka mid oo kale sida carruurta waxyaabaha waxbarashadooda hoos u dhigay waxaa ka mid oo in laga hadlo u baahan Ilmuhu markuu galabtii 4ta galabnimo iskuulka yimaado, yacni waa laga yaabaa waalidiinta qaar inay shaqo tagaan, laakiin day care baa la geenayaa carruurta Soomaaliyeed. Carruurta cadaanka marka la barbar dhigaya, carruurta cadaanku markay guryahooda tagaan homework baa lagala shaqeeyaa. Marka meesha lagu gaadho 7da fiidnimo waa la seexiyaa. Subaxiina iyagoo homeworkooda ka shaqaysto diyaar bay iskuulkii marayaan. Meesha ilmaha Soomaalida la geenayo, qayb qaar badan oo kamid a day care la geenayo, 10ka fiidnimo laga keenayo. Ilmihii subaxii dambe isagoo hurdaysan buu iskuulkii tagaya. Arrintaasi marka ilmo hurdaysan oon homework ka soo shaqeynin oo dhibaato badan ay xagga xaafadda ka haysato, suurtagal maaha inuu la tartamo ilmaha cadaanka ah. Marka taasaa u baahan in waalidiinta Soomaaliyeed in ay runtii ku baraarugaan, oo nin kasta oo arrintaa ka yacni maarmi kara inuu ilmihiisa day care geeyo inuu ka maarmo.
Murshid, arrinta aan marka aan si fiican u eegno qodobka aad ka dhawaajisay ee ah daycareka carruurta la geenaya. In badan waalidiinta kamid ah daycareka waxay carruurtooda u geeyaan si homework loogala soo shaqeeyo, amba ayaga mar ay dano kale iyo howlo kale ku mashquulsan yihiin looga sii hayo. Muxuu dhibaato oo daycareka ku keeni karaa carruurtaasi?
Daycareku asal isagu dhibaato maaha. Waxaa dhibaato ah xilligay aadayaan ba dhibaato ah. In galabtii iskuulku markay carruurtu ay soo daalaan, iskuulka ay ka yimaadaan, in galabtii duruufaha kalifi kara saan sheegay in daycare carruurta la geeyo. Laakiin waxaan ku waanin lahaa in ummadda Soomaaliyeed qofkii ka maarmi kara ilmihiisa inuuna galab daycare geenin, sababtoo ah ilmahani yacni lacag kasta qofkaa soo shaqeeya ama shaqo kasta hooyadu ha tagto, inaysan wax lacaga ayna ilmahooda dhaafsiisanin baan ku waanin lahaa. In baahi kastaba ha keento, yani waa laga yaabaa in dad badani aysan suurtagal u ahayn, laakiin inta ay suurtagal ku tahay wixii la badbaadin karo in la badbaadiyo. Ilmahaasi inuu galabtii in daycare la geenin, guryahooda lagu hayo, yacni waxbarashadoodii la ogaado, librariga la geeyo, buwaaga ay akhriyaan, laga macalimiintii lala socdo, laga warhayo baan anigu ku waanin lahaa kolley. Waxa taas iyadana kaloo meesha ku jirto ka baxday, yacni magaalada waynu ka wada warhaynaa gabdhihii yaryaaraa ee Soomaaliyeed ee jaamacadda la rabay inay tagaan, inay qaar badan oo kamid a maanta ay shiishad bahal la yidhahda ay cabayaan oo nolosha yacni ay ka dhaceen laftoodu.
Qodobkaas waan u geli doonaa, laakiin waxaad tiri in badan oo carruurta kamid a yaanan la dhaafsanin lacag. Maxaa ka wadaa yaan lacag la dhaafsanin?
Hadda qofka ilmihii markii daycare la geeyo, sabab baa jirta loo geeyay, ama hooyadu ha shaqo tagto ama daycareka laftiisa ha ka shaqeyso ama wax, yacni sababta loo geenaya waa inay qofku dhaqaalo soo sameyso. Ma dhaqaalihiis yacni iyayna noqonin priority baan anigu leeyahay. Ilmahaaga aad dhashay, mustaqbalkaagu ilmahaagu ha noqdo keliya, adiga maaha inuu ku anfaco. Ilmahani society iyo bulsho ayuu ka tirsan yahay. Haddii ilmaha adiga kaa xumaaday, halka ilmaha Soomaaliga xumaaday wuxuu xumayn karaa 10 kale oo ilmood oo Soomaaliyeed buu xumayn karaa. Marka waxaan leeyahay waxan waa society problem, society-ga dhan ee Soomaaliyeed haysta. Waxaa taa runtii kasii daran weliba oo u baahan in laga hadlo, u baahan in xataa raggii ka hadli lahaa een ka hadaleynin, ama aqoon-yahan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama culummada masaajidka ha noqoto, weli ma arag khudbad jimco lagu soo qaadayo laleeyahay mataqaana arrintaasi dhibaata nagu haysaaye. Anigu kolley intaan anigu arkay, waxaan marka dhihi lahaa wadaadada Soomaaliyeed roolkii ay iyagu laftoodu ka hayeen ummadda bulshada Soomaaliyeed inaysan sidii la rabay uga soo bixin baan anigu arkaa, oo ay u baahan yihiin inay ka hadlaan arrintan, oo khudbooyinka jimcaha kaga hadlaan, oo muxaadarooyinka kaga hadlaan, oo muctamarada kaga hadlaan, oon arrintan laga dhigin arrin mataqaana aan jirin laga dhigin. Marka haddayna arrintaa laga hadli karin, waxaan u aamsanahay inay arrintani tahay gaf iyo dembi laga galayo mustaqbalka ilmaha Soomaaliyada soo koriyaan u arkaa.
Gartay Murshid, saa sheegtaba dhaqan waxaa jiray Soomaaliyeed oo dadka ay u digi jireen dadkooda waaweyn, sida odayaasha iyo weliba maxay ahayd culummada iyo dadkaas oo dhan. Ma waxaad leedahay waa culummadu khudbooyinka iyo masaajidda kagama hadlaan dhibaatooyinka daycare?
Yani anigu kolley saan anigu intaan ka warhayo, anigu ma arag iyadoo lagaga hadlayo. Anigu waxaa midda kale waxaa laga yaabaa inuu wadaadada qaar aynu u arag bayna arrintani dhib tahayba. Anigu arrintaan u arkay inay dhib tahay oo ummadda baabi'inayso, oo in kolka hore waxaa in laga hadlo waxaa ka fiican horta in isku fikir arrintii laga qaato. Laakiin haddii wadaadku iyo anigu wadaadada mashaadka jooga haddayna arrintan u arag dhib, kama hadlayaan dabcan.
Laakiin Murshid, suuqa waxaa ku jirta xaqiiqa se u tahay la og in waalidiinta laftirkooda qeybo kamid ah daycareada ay ka helaan lacag oo haddii ay geystaan halkaas uu income ka soo galo.
Waxaynu ka hadlaynaba waa income-kaaba. Aynu leenahay priority una income idin noqonin. Yacni yaa ilmuhu inuu transaction noqdo waa ceeb. Ilmaha adigu waa dhashay, qofka bini aadamka ah meesha damiirka ugu dambeysa wuxuu ku dagaalamo waxa uu ahayd dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka Islaamka ee saxda waxay ahayd in qoyskiisa iyo ilmihiisa uu ku dagaalamay ahayd. Laakiin maalintaad ilmahaaga adigu aada lacag ka doorato, yacni waxaan u arkaa anigu Soomaalida waxay dhihi jirtay, "War waa la dogoobaya, yaan la dacaroonin." Waxaan yacni dhaqaale la'aan iyo adkaysi iyo shaqa inaad yacni wixii kaasoo geli kara adoo si kale u shaqaysto oo xalaal ah oo shaqo taga oo warshadaha ka shaqeeya dhulka ilaah madaxaaqdid, laakiin ilmahaaga inaad yacni aad daaliso oo maskaxiyan u daaliso oo jismiyan ilmihii u daalo oo homework ka shaqayn kari waayo oo mataqaanaa Yani ardada keyrkiisa uu la tartami waayo, adiguna aad weliba adigii dhalayna aad sababaha qeyb ka mid noqoto. Waxaan u arkaa arrintaasi arrin runtii fadeexad ah oon ku fiicnayn ilmaha Soomaaliga. Arrintaasi yani inagama waajib waxay nagu ah inaynu ilmaheena aynu dayactirno. Ilmaheena inaynu dayacno maaha. Waxyaabaha ilmaha dayacayana waa inaynu garanayno. Qofka hooyo kasta maanta way og tahay ilmo yaroo saaka salaadii subax iskuul la geeyey oo haddana 6 saacadood oo galaba in daycare la geeya inay khalata way og tahay. Waxbaa ku kalifaya ama dhaqaalena waxa ku kalifayana waa dhaqaale. Waxaan dhihi lahaa dadkii ka maarmi kara ee noolaan kara ee si sharafa ugu noolaan kara ee yani dhaqaalaha ka maarmi kara ha ka maarmaan baan dhihi lahaa. Xataa weel wax meel buuxdo waxaasi yani uma buuxinayso. Waxaa ka muhiimsan in ilmahan Soomaaliyeed mustaqbalkiisa in la ilaaliyo oo caruurta cadaanka ee iskuullada la dhigtaan inay la tartamaan oo mustaqbalka dad yani nool oo society-gan inay sii noolaato haddii la doonayo weyaan. Laakiin 20 sano magaalada joogna waynu wada ognahay waxa ka jiran, waynu ognahay. 20 sano oo kale haddii sidan lagu socdo, aan waxaan u arkaa ummad baabaday baan u arkaa inay soo socoto.
Marka waxaad wax badan ku celisay mustaqbalka caruurta arrintaasi uma roona. Mustaqbalka caruurta maxaa ka halaabi karaa sida is leedahay? Maxaa
Waxaa ka halaabi kara waynu aragnaa, Maxamuud. Maanta carruurta Soomaaliyeed ee jeelasha ku jira waynu ognahay ee 20 sano ka yar, 20 jir ka yar. Dadkii waxay ahaayeen dadkan dadkii lagu higan lahaa ee dhakhaatiirta noqon lahaa, ee injineerada noqon lahaa, ee ganacsatada noqon lahaa. Ummaddu hadday caruurteedu baabado, sheekh, ummaddu way baabadaa. Society wuxuu ka dhismaa waxaan waa isbedel adduunka. Inagu waan weynaanay, odayaal baa lasii noqonayaa. Dadkiina bedel lahaa waa kuwaynu dhalnaynu doonayna inaynu si fiican u korino, magacan ummadda usoo jiido oo fiican oo sharaf leh. Ummaddan iyo dadkan aynu la noolahayna inaynu sumcad iyo mataqaana akhlaaqiyaad fiican aynu tusno ayay u baahan tahay. Haddii laakiin ilmihii la dhalay qaarna daroogo gadaan, qaarna jeel gadaan, qaarna mataqaana wax yar ka badbaado, dee ummaddan waxaad arkaysaa in way kala yani qofkii xumadaay wuxuu sii dhalayaa un qof xun buu sii dhalaya, sii xumaanaysaa. Marka badbaadada iyo mustaqbalka Soomaaliyeed ee jiritaankooda xataa Maraykanka inay kusii noolaadaan waxay ku xidhan tahay in ilmaha Soomaaliyeed la maalgeliyo, in ilmaha Soomaaliyeed la wacyigeliyo, in ilmaha Soomaaliyeed masaajidada laga hadlo, in ilmaha Soomaaliyeed loo sameeyo programyo ay wax ku bartaan oo ay aqoon ku yeeshaan oo ay higsadaan mustaqbalka fog. Ay qofku ilmuhu waa inuu ku fikiri karo inuu injineer noqon karo, inuu dhakhtar noqon karo, inuu jaamici noqon karo, inuu nolol fiican ummadan wadankan wax kusoo kordhin karo, inuu siyaasi noqon karo. Laakiin ilmuhu hadduu ku fikiro iskuulkaniba inuu dhib ku hayo la geenayo, ama inuusan waxba noqon karin, ama maskaxiyan qof ilmihii loo dilo, waalidkii Soomaaliyeedna arrinta aynu ku baraarugsananay guryo ka dhisanayaan Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ku mashquulsan yihiin iyo yacni waxaan loo baahnayn ay ku mashquulsan yihiin, anigu arrintaa waxaan u arkaa arrin runtii aan ku fiicnayn mustaqbalkeena.
Murshid, dadka qaar waxay eedda siinayaan dhinaca dowladda laftirkooda, ay leeyihiin dowladda damin dadkaan u dhigaysa maadaama ayada laftirkeeda ay u offer garaynayso waxyaabahan iyo fursadaha noocaana. Arrintaas ee dowladda lagu saarayo eedda, dadka yaray wax fahansan ay leeyihiin dadka waxaa loo goynaysa dowladda maadaama ayada waxaan ay siinayso, wax ma ka jiraan mase waa wax laga tashan karo dadku ay tashan
Dowladdu anigu waxaan dhihi lahaa dowladda waxba aan la eedeynin. Soomaaliya waddankeenii baynu soo burburinay 21 sano. Soomaaliya 25 sano ay burbursan tahay. Wadamo shisheeye ay faraha nagula jira leeyahay. Of course wadamo shisheeye faraha kugula jiraan, laakiin dadka adigu waxaad adigu meeshaas dhigto unbaad adigu unbaa lagu gowracaya. Mataqaana waxaa la dhihi jiray laxdu meeshaas dhigtaa lagu gowraca. Marka ummadda Soomaaliyeed dowladdu intay ku timaado ilmahaaga daycare gee kuma dhahayso. Marka adigu ilmaha adaa dhalay, ilmahan adaa mustaqbalkiisa Ilaahay uu waajib kaa saaray. Laakiin maaha inaad dowladdu nidaam bay samaysay, system bay samaysay. Anigu saan weliba aaminsanahay dowladdu waxay ugu talagashay barnaamijkan dadka u baahan ee yacni xilli fiican carruurtooda dhigi kara in la geyn karo, inay ku caawiso dadka xataa mataqaanaa income-kooda yaryahay ee u baahan in laga faa'iidaysto. Laakiin sida inagu aynu isticmaalanaa khaldan baan anigu aaminsanahay.
Waan la qabsanay miyaa?
Waxaynu la qabsanay inuu systemkii baan inagu dhex galnay. Marka looma baahna in qaabka dowladdu ugu talagashay iyo qaabka loo isticmaalaya kala nooca. Dowladduna ma joojin karta waxan. Laakiin xataa hadday dowladdu kugu talagashaan kasoo qaadaya, haddiiba conspiracygaas hadday waxuun ka jiraanba, maaha adigu inaad dabinka ku dhacdo, laakiin waa inaad adigu ilmahaaga adaa dhalay, adaa ka mas-uula. Ultimately adaa qofka yani Ilaahay ilmahan adigu ku siiyey, adaana lagala xisaabtamaya aakhiro iyo adduunba. Adaana mas-uulka ilmahaaga oo dhalay. Saad ugu talinaysana dowladda Maraykanka ugu malan mayna inay kaa faragelinayso arrintaas.
Gartay. Dhibaatooyinka marka waxbarashada ee Soomaalida ku haysato ee maalmahan gobolka Minnesota haysato maahan arrintan daycare-ka keliya, ee dhinacan gabdhaha iyo in badan oo dhalinyarada kamid ah ay daroogada iyo shiishada iyo waxyaalahaas ayaamahan ay aada usoo kordhayaan. Maxaad arrintaas sabab u ah?
Kulli arrintan salka waxay ku haysaa aqoon xumo. Kulli waxay ku haysaa koriinka ilmaha oo xumaaday bay ku haysaa. Kulli waxay salka ku haysaa wacyigelin la-aanta. Ama masaajidka ummadda in laga wacyigeliyo waa khasab, waa waajib in masaajidada laga wacyigeliyo oo laga hadlo. Qofkii ka naxaa ka noxo, laakiin sheekhu wuxuu waajib ku ah yani dadka culummada Ilaahay ka cabsay dhahda, culummada lafteeda waa inay Ilaahay ka cabsato oo ay waxaan ayna ku fiirsanin baan leeyahay anigu dadka.
Kuwa weliba reer Minnesota culimada joogta waa inay iyagu Ilaahay ka cabsadaan oo dadkan waxaan hadday ku fiirsadaan, aan waxaan aaminsanahay in roolkii iyaga laga rabay meesha inuu bannaan yahay aan aaminsanahay.
Sheekh, laakiin culamada iyay wax u sheegaan? Waalidkiina waa mashquulsan yihiin oo waxay ku mashquulsan yihiin qaybo shaqo, qaybana waxay ku mashquulsan yihiin inay u mashxaradaan siyaasi Soomaaliya salkeeda joogo.
Ha ka hadlaan.
Caruurta yaryar iyo culimmadana ismaba fahmaan, isku afba maaha, isku luqadba maaha.
Aan waxaan dhihi lahaa At least jimcayaasha ha ka hadlaan, wixii ha laga wada hadlo, discussionku ha bilowdo, dhibkii sheekhu waajibka saaran isagoo ha ka soo baxo. Aan waxaan aaminsanahay wadaadadu inay rag khiyaara oo jecel inay ummadana badbaado ay yihiin, laakiin waxaa laga yaabaa arrintan inay ka hoos baxday baan anugu aaminsanahay weli. Yacni qaabka dhibaatadu heerka ay marayso iyo sida aan looga wada hadlaynin marka laisu barbar dhigo, waxbaa gaab baa jira udhexeeya ummaddii iyo mataqaanaa iyo dadkii aqoon-yahanada. Xataa wadaadada keliyana maaha arrintani, bulsho weynta ayay arrintani annaga waajib naga saaran yahay, odayaashu waajib ka saaran yahay, oday dhaqameedyada, hooyooyinka waajib ka saaran tahay. Laakiin arrintu bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inagu inaynu runta isu sheegno, si dhaba u wada hadallo. Say ku dhici kartaa in gabdhaheena yaryaraa ee jaamacadda la rabay inay dhakhaatiir noqdaan inay shiishada ku cabaan meelaha maqaaxiyaha mataqaanaa magaalada ku yaalla? Say ku dhici kartaa wiilasha yaryaraa la rabay inay injineerada noqdaan inay mataqaanaa ay jeelasha ku jiraan oo inay shaqayn karin oo iskuul aadi karin, noloshooduna halkaa ku baaba'ayso? Wadankana qofku markuu hal mar nolosha ka dhaco suu kusoo noqdo ay adag tahay. Marka waxaan dhihi lahaa xataa waalidka fiican, ilmahaagu si kastuu u fiican yahay, inta uu ilmo kaloo Soomaaliya uu halaysan yahay, ilmahaaguna khatar buu ku jiraa. Arrintan waxay u baahan tahay isku tashi, midnimo iyo in yacni arrintan si dhab ah looga wada hadlo. Ummadda inta ganacsatada ah ee iyagu dhaqaalaha keliya fiirinaya, in sideedaba ganacsatadu waxay fiirsadaan dhaqaalaha iyaga soo galaya iyo noloshooda khaaska bay fiirsadaan, bulshada guud arrinteeda ma fiiriyaan. Soomaaliduna arrintaa way ku xun tahay. Nimanka ganacsatadana waxaan dhihi lahaa, ganacsigiinu hadduu ummadda Soomaaliyeed wax u dhimayo, idinka laftiinu Ilaaha kaga cabsada arrintaas. Yacni ha noqonin, ha u horseedina inaad ummaddan Soomaaliyeed qayb ka noqotaan burburkeeda iyo carruurta Soomaaliyeed inaad burburkeeda qayb ka noqotaan, idinkoo idinku eeganaya ganacsiga iyo lacag dhaqaalaha idinka soo gelaya keliya.
Marka ganacsatada way badan tahay, specifically yaad la hadlaysaa?
Dhammaan waxaan la hadlayaa in qolo kasta oo ganacsigooda ku xidhan yahay carruurta Soomaaliyeed, ama charter school ha noqoto oo la sameeyey oo laga yaabo inaysan yani u design garaysnayn amase capacity un lahayn uu carruurta wax ku baro, laakiin ilmihii Soomaaliyeed hebel iyo in hebel baa iskuul sameyntii la yidhaahdo la wada geenayo, isagoon iskuulkaasi suurtagal aynu ahayn inuu ilmahan from point A to point B u gaarsiin karaba, just because Soomaali baa samaysatay baa lagu geeya carruurta Soomaaliyeed charter iskuulada. Waxaan dhihi lahaa, ha u fiirinina ina hebel iyo reer hebel baa iskale iskuulka, ha u fiirinina. Ilmahaaga waxaad geysataa iskuulkaas leeda waxbuu bari karaa. Taas kow baan ka leehay. Laba, waxaan ka leehay daycare-ada ka mid a haddii
ganacsi laakiin iskuulka ka bixin, ayaamahan dambe iskuul kaniisadaha soo baxay oo ilmihii lagu xareynayo, waalidiinta qaarkoodna ay taageerayaan, arrintaas laftirkeeda way ku cusub tahay bulshada.
Waxyaabahaynu hadda ka hadlayno weeyaan oo yani dhammaanteen aynu yani in ilmuhu in waalidku ka damqan waayo ilmihiisa meeshuu geenayo. Waalidka Soomaaliyeed ee ilmihiisa maanta iskuulkii kiniisad ku dhex yaala geenaya, halkaas waxay ku tusinaysaa oo xaqiiqa yani markhaati madoonto ay ku tahay in damiirkii Soomaaliyeed uu baaba'ay, tii islaamnimadu ay sii baaba'ayso, tii xataa shaksiyan ee qofku xataa baroornimada qofku inuu islaamnimadiisa ku faano oo ilmihiisa caqiido fiican uu ku koriyo, uu dhaqan fiican ku koriyo, dhaqankii caqiidada wada socdaan.
Naftiisana ixtiraamo.
Qofku hadduu naftiisa ixtiraamo, laakiin waxaa laga yaabaa hunguri in la dhaafsiista baa laga yaabaa carruurtaas. Aba la yidhi lacag baa lagu siinaya, aba dhaqaalaa lagu siinaya, aba waxbaa kaa soo gelaya, aba shaqaa lagu siinaya. Marka waxaynu caawa ka hadlaynaa waxa weeyaan, ilmahaaga iyo dhaqaale midkee dooranaysaa? Dad badan oo Soomaaliyeed maanta dhaqaalihii bay doorteen. Halkaana waxay jawaabtii kasoo baxday noqotay ummad baaba'aysa oo soo socota haddaan si dhaqsa ah welibana oo deg dega wax looga qaban arrintaas anaa anugu aaminsanahay.
Dhinaca iskuulka aad ka hadashay, dhinaca daycare-ka talooyin ama tusaalayaal ku saabsan ood la wadaagaysa ma jireen?
Anu waxaan dhihi lahaa marka wax laga hadlo xal baa la keenaa. Yacni dhibka marka la sharaxo, xalku muxuu yahay baa mishtaan. Xalku muxuu yahay baan dhihi lahaa anigu, dad daacada Soomaaliyeed oo culimo isugu jirta, oo aqoon-yahano isugu jirta, oo ganacsato isugu jirta, arrintan intii la wajaho in si dhab ah loo wada hadlaan anigu dhihi lahaa. Wixii daycare u baahan oo waalid aho Soomaaliyeed oo yacni la og yahay duruufahooda inay saas tahay waa meesheeda, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa arrinta xalka keliya ee maanta arrintan leedahay waxaa weeyaan, tu xataa maaha community xalin kara arrintan maaha oo intii laga hadlo qofku yacni hadal ku xalismaysa maaha. Waa qof waalid kasta individual inuu arrintan intuu dib isagu isu xisaabtamo, ilmihiisa isagu la soo noqdo, ilmihiisa uu iskuul fiican geysto, ilmihiisa uuna galabtii daycare iska geenin. Waalidkay ku xidhan tahay baan anigu arrintan dhahay. Xalka keliya arrintan leedahay waxaa weeye in wadaadadu kow masaajidada arrintan lagaga hadlo, aqoon-yahanadu shirarka lagaga hadlo, meelaha ganacsiga lagaga hadlo, labana dadka waalidiinta arrinta markaa la gaadhsiiyo ay arrinta maqlaan in ilmahooda ay ku dul dhintaan oo ilmahooda sharaf Ay sharafta ka raacaan ilmahoodana mataqaanaa ay iskuulla fiican geystaan.
Gartay. Ugu dambeynta, daqiiqada u dambeysa, maxaad kusoo xiri lahayd?
Waxaan kusoo xidhi lahaa, arrintan waxay u baahan tahay qof kasta. Horena dhowr jeer horena arrintan waan idhi, keliya xalka keliya ee maanta arrintan leeda waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed kow wacyigelin dhab ah in oo laga bilaabo weliba masaajidada laga bilaabo in la sameeyo. Laba, in waalidka Soomaaliyeed dib isugu noqdo oo dib u xisaabtamo oo caruurahooda dhibka caruuraha kow laga bilaabo arrintan, in caruuraha dib looga soo saaro meelaha ay isleeyihiin faa'iida uguma jirto, waxbarashadoodana dib intii loo qiimeeyo, iskuullada caruurtu ay dhigatay aan waxba bari karin intii laga saaro ilmahaas, in iskuullada yacni high classka ah ama loo ogol yahay inay carruurtooda la geysto. Waalidku choice baa jira, laakiin waqti investment ilmaha inaad geliso, galabta markay yimaadaanna waxbarashadoodii iyo macalimiintoodii iyo konferensyadooda. Hadda marka konferensyada la imanayo, hooyooyin baa wada carruurtii, aabbo nin aabbo oo carruur la socdaa ma jiro, sheekh. Hal nin oo carruurtiisa wada way aad bay u yarta inaad aragtahay marka ay waalidku, macalimiintii waalidku ay kulmayaan. Marka ilaa la isweydiiyo la yidhahdo carruurta Soomaaliyeed aabbayaashooda awey, Islaam baa wadda aan luqadda aqoonin, systemkiina aqoonin. Waxaa laga yaabaa aabuhu inuuna aqoonin maanta ilmihiisu meeshuu ka maray, yani waxbarashada heer uu taagan inuu aqoonin. Marka waxaan dhihi lahaa arrintan dib ha laisugu noqdo, waalidiinta Soomaaliyeed dib ha isugu noqdaan, culammadu dib ha isugu noqoto, aqoon-yahanadu dib ha isugu noqdaan, ganacsatadu waxay ka ganacsanayaan ilmaha Soomaaliyeed inuu lid ku yahay in kale ha fiiriyaan, waxa shilinka ay samaynayaan unayana eegin ma dhihin anigu.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay, Murshid Cabdi Baaruud. Barnaamijkeena, daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Arrimo badan ayaad dabcan ka faa'iideysaan waraysigan, waxyaabo badan oo jiro oo loo baahan yahay inaan ka tashanana. Waxay su-aashu noqonaysaa, soo lama gaarin xilligii aan tashan lahayn, xilligii damiirka uu shaqayn lahaa, xilligii carruurteena aan badbaadin lahayn, mustaqbalkana aanan beeran lahayn musiibo? Sababtoo ah musiibada maanta aada beerato, berri ayaad miraheeda guran doontaa. Daawadayaal, intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay. Maxamuud Dowladeen ayaa idinla socodsiinayay. Inta mar dambe barnaamijkan oo kale aynu la kulmayno ama aan idinkula kulmayno hawada, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.